Geed baaraho barta Doolow ku yaal.
Tababar ku saabsan daadejinta adeega dallada ay ku mideysan yihiin bulshada rayidka Jubbaland ee Junsa, kaasoo soconayay ee 2 maalin, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Doolow. Aqoon kororsigan oo ay fududeysay hay-adda Sayd Forum ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka ee degmooyinka gobolka Gedo, kuwaas oo hoos tagaan dallada Junsa.
Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Forum SYD oo barnaamijka naga caawisay.
Qaar ka mid ah dadkii siminaarka ka faa'iidaystay ayaa bogaadiyey shaqada dallada, iyagoona soo dhoweeyey, sidoo kalena ka codsaday in ay noqoto mid u dhexaysa dhammaan bulshada Jubbaland.
Dalladda cusub ee Junsa, haddii aan nahay bulshadii Doolow, dalladdu waan soo dhaweyneynaa, kol haddii ay tahay dantii Jubbaland oo ay ka dhaxayso dadka. Wixii dadka ka dhaxeeyo ama ay leedahay Jubbaland waa wax aan annagu leenahay. Waxaan rabnaa un ballan qaadnay, haddii Ilaahay idmo, in dalladda ayada ah geesta ay hayaan dhallinyaradu ma ahe geesta aan geesta kala qabanno haddii aan nahay hooyooyinkii.
Dalladda Jusa waa soo dhoweyneynaa aad iyo aad haddaan nahay odayaasha deegaanka. Wax dheefkii iyo waxaa weeye waxqabadkiina waa ka rajayneynaa.
Cumar oo ah wakiilka dallada Junsa ee degmada Doolow ayaa sheegay in kaalintooda kaga aadan daadejinta adeega dallada ay ka geysan doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa xogayaha guud ee dalladda Junsa. Waxaana leenahay annagana kaalintanadan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waana inku soo dhoweyneynaa, waana inla shaqayn doonaa. Fikirka aad noo soo bandhigteen waa mid muhiim ah, waa mid loo baahnaa, waa mid wax badan la raadinayay, aanan ku fikerayna inaan helno.
Xogayaha guud ee dallada bulshada rayidka Jubbaland ee Junsa, Mudane Cabdiwahaab Bilaal, ayaa ka qaybgalayaasha siminaarka kula dardaarmay in aqoontii ay heleen ay bulshada inteeda kale dib ugu celiyaan, isagoo shacabka reer Gedo, gaar ahaan kuwa Doolow, uga mahadceliyey qaabilaadii wanaagsaneed ee ay ku maamuuseen.
Waxaa farxad weyn noo maanta inuu soo gabagaboobey tababarkii labada maalin looga socday magaalada Doolow oo ku saabsaneed daadejinta dalladda iyo inaan ogaana inaan dalladii keenna deegaanada Doolow iyo deegaanada gobolka Gedo. Waxaa runtii farxad weyn ah bulshadii kala duwaneed nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad aan usoo dhaweynana. Waxaan leenahay sii labalaabo. Waan rajaynaa insha Allahu inaan safaro badan aan idinku imaan doona, aanan wax badan isla qaban doona sifa aan usii daadejina wixii labada maalin aan isla joognay tababarkii aan sameynaynay inuu noqon doono wax anfaca bulshada rayidka ee degmada Doolow.
Xoghayaha ayaa intaasi ku daray in dalladu tahay wax ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland kuwada nool u dhaxaysa.
Dalladan waa dallad bulsho rayid oo Jubbaland oo dhamaa iskale, waa wax iniga aa leedihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu in aad mas-uuliyaddii iyo kaalintii ay lahayd Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo aad qaadan doontiin, sifa ay dallada u noqota waxa ay ka tarjumaysa iyo magac ay wadato oo ah bulshada rayidka Jubbaland. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaan gacmaha isqabsan doonaa, u istaagi doona saan uga qayb qaadan lahayd ama si bulshada rayidka ay hal cod u lahaan lahayd.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Doolow, Maxamed Xuseen Shide, oo madasha soo xiray ayaa xusay in dalladu tahay mid sare loogu qaadayo tayada iyo codka bulshada rayidka Jubbaland.
Dallad mar dhow la abuuray weeyey, aad bay laakiin u shaqaynaysaa hadda. Halkaa markay dalladda timid way is abaabuleen. Saddexdaa degmo waa la shiriyey, dallad doodiyaa lagu shiriyey oo aan isleeyahay aad iyo aad bay tilaabtaas ay qaadeen u wanaagsan tahay. Ciddii soo abaabusho keentay dalladaas waxaan dhihi karaa waa ciddii horumar gaarsiiday ama degmadan ama ummaddii loogu talagalay in wax soo gaaraan.
Si kastaba, 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dallada bulshada rayidka Jubbaland ee Junsa, oo gacan ka helaysa isla hay-adan Sayd Forum, ay tababar la xiriira maamul wanaagga magaalada Kismaayo ugu qabatay guddiga sare iyo xubno ka mid ah howlwadeenadeeda, kaasoo kor loogu qaadayay aqoonta iyo tayada ururada bulshada rayidka Jubbaland, taasoo micnaheedu tahay in Junsa ay ka go-an tahay tayeynta dhammaan ururada bulshada rayidka ee ka dhisan dowlad goboleedka Jubbaland iyo gaarsiinta adeeg hufan oo dhammaystiran. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.